Bismi illaahi wakafaa, asalaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaanu diiradda saari doonnaa Villa Soomaaliya iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, qorshaha miiska ay saareen ay doonayaan in ay kula macaamilaan. Balse waxaan ku hormaraynaa Siciid Cabdullaahi Deni, doorashadii ka dhacday magaalada Garowe oo kuraastii oo dhammayd 20 daqiiqa uu ku soo gebagabeeyey ayaanu ku hormaraynaa. Waanu sheegnay Cumar Maxamuud in uu dardaray Siciid Cabdullaahi Deni. Warbaahinta Southern Media Corporation oo sirdoonadeeda ku sugan xarumahaasi waxay tilmaamayaan oo xaqiiqna ay tahay in qabiilaadka deggan reer bariga ama gobolka Bari iyo Cumar Maxamuud oo isagu u badan Mudug iyo xitaa qolyahan Sanaag iyo Sool degan ee ku jira maamulka Puntland in ay qorsheeyeen kudlad inay sameeyaan, kudladdaasi oo Siciid Cabdullaahi Deni u tashanaysa. Haddii Siciid uu ku dhawaaqo in uu madaxweyne u tartamayo federaalka Soomaaliyeed, in dib dambe aanay aanu ku soo noqon, isla markaana madaxweyne ku-xigeenka automatic sida dastuurka uu qabo madaxweynaha Puntland uu noqon doono ninka Dhulbahante, kadibna ay u fadhiisan doonaan doorashada madaxweyne ku-xigeenka qofkii noqon lahaa. Marka kudladdaasi way shirtay si hoose, isla markaana waxay go'aan ku gaareen in Siciid Cabdullaahi Deni daaqadda ay kala baxaan, oo haddii uu soo guul daraystana aanu dib ugu soo noqon karin Puntland ama Garowe. Siciid marka waxaa haysataa dhibaato aad u badan hadda, kuraasta uu boobayna, maadaama beeldaajiyaasha iyo isimada islaamada iyo garaadada uusan la tashanin, haddee kuraastii ragga uu u xiray oo ku soo baxay hadhowdii way ka dhaqaaqi karaan. Odayaal uu kula xisaabtamaayana gacanta kuma hayo, isaga ayaa diray. Marka qodobkaa isaga ah, updatekaasi xarunta Puntland Garowe waan idinkaga haynaa. Mukhtaar Robow ayaan u gudbi doonnaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa dalka Ruushka. Madaxweyne Putin waxa uu qalinku ku duugay in dhammaan wixii dayuurado reer galbeedka ay leeyihiin, kuwa ugu dambeeya casriga ah, Airbusiska iyo kuwa yaryar ee dalka Ruushka yiil, in dowladda Ruushka ay la wareegto, waana ay la wareegeen ilaa iyo 400 oo dayuuradood, dayuurado ku dhow, sida xaqiiqda ay tahayna 300 hadda lasoo dhigay tirada ayuu Ruushka la wareegay oo ay iska leeyihiin reer galbeedka, ugu horreeya Maraykanka iyo waddamadan reer galbeedka. NATO waddamo ku jira iyaguna waxay bilaabeen in ay safiiradooda iyo diblomaasiysiintooda ay kala soo baxaan dalka Ruushka. Waxaa jira cabsi aad u weyn, dareenka aad buu u sarreeyaa. Waxaa la sugayaa falcelinta ay ka sameeyaan reer galbeedka dayuuradooda lala wareegay. Ruushka ayaa arrintan wuxuu jawaab uga dhigay cunaqabatayn la saaray iyo dad maalqabeenno oo Ruusha oo lala wareegay hantidooda. Annagana wixii hanti aan haysanno halkan yaallaan la wareegaynaa. Macnuhu waa sidaa, taasoo u dhiganta sharculqaabaadkii annaga aan ku dhaqmi jirnay haddaan Soomaali nahay. Burburkan waxaanu xasuusannaa tusaale, haddii Hawiye hal gaari laga qabsado oo Daarood uu ka qabsado, iyaguna Hawiyaha waxay qabsan jireen sagaal gaari. Haddii Rahaweyn Resistant Army, RRA, hal gaari Hawiye uu ka qabsado, iyaguna waxay qabsan jireen 30 ama 25. Marka gaarigii oo sidiisa ah ayaa loo keeni jiray, markaasay fasixi jireen baabuurta ay qabsadeen. Marka sharcigaasi qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ayaa lagu yiqiinay in, ma arkayse, baabuur la iska qabsado. Laakiin hadda waxaa muuqanaysaa in adduunyadii xoogga weynayd, Ilaahay baa xoog weyn, ay ku dhaqmayso sifadii Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay, oo Ruushka markii lala wareegay hantidiisii wixii dibadda ka yaalay, isaguna wixii uu haystay uu ku tegey. Marka adduunyadu saansaan fiican ma lahan.
Mar kaluu ku celiyey Ruushka ee ma arkaysa aarsashada inuu ka aarsanayo madaxweynaha Maraykanka uu ku tilmaamay inuu yahay dembiile. Nuclear isticmaalkiisu ma dheera. Sidaan shalay idiin sheegnay, wadahadallada natiijo badan laga sugi maayo. Dagaalladu waa ay socdaan. Ruushkana ciidamada koowaad ciidanka loo yaqaano ayuu hadda diyaar gareeyey, waxaana la sheegaa dadka ka faallooda ciidamada in ciidankaasi uu yahay midka ugu khatarsan ee mid ka sii khatarsan kuwa NATO, sida khubaradu ay sheegaan. Marka waxay ku dhammaan doonta ma ogin. Waxaan u gudbaynaa Villa Soomaaliya iyo shaxda ay ka damacsan yihiin madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo in ka badan 3 sannadood magaalada Muqdisho ugu afduuban kooxda keligii talis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayo iyo Fahad Yaasiin. Sida xaqiiqada ah, madaxweyne Mukhtaar Robow way ka cabsadeen inay soo daayaan doorashadan oon dhammaanin. Ujeedka loo afduubayna waxay ahayd in codadka 77da ka soo baxaya dhulka Mayland lagu tasarufo, sida waraysigiisa uu ku sheegay. Taasaana xaqiiqo ah. Haddaba nimanka Muruge iyo Macluul waxay qorsheeyeen doorashada markay dhammaato, waa sida ay qorsheeyeen, Ilaahay baana macnihii fulinta iska leh. Doorashada markay dhammaato oo ay soo noqdaan, waxay doonayaan Sheekh Mukhtaar Robow in ay fasaxaan bay doonayaan. Waayahay, maxay hadda u fasixi waayeen? Hadda waxay u fasixi waayeen waa laga cabsooday. Waxay ka cabsoodeen crisis, maalgelintii ay ku sameeyeen in dadka la xasuuqo Baydhabo iyo codadka la qaato in ay weyn doonaan. Si taasi ay uga badbaadaan, ninkaan ha noo xaraysnaado, marka codadkeenna aan gacanta ku dhigno oo aan Villa Soomaaliya si toosa aan ugu soo noqonno, markaasaan wadaadkan iska sii daynaynaa bay dheheen. Haddaba Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur laba shuruud bay doonayaan inay ku sii daayaan. Macnii shuruud ay duldhigayaan ma ahan, laakiin laba qodob bay u diyaariyeen, laba option inay siiyaan, sida Villa Soomaaliya warqaddeeda ay ku qoran tahay. Kow, doorashada marka ay dhammaato ay soo noqdaan, in shiiqa ay u tagaan, ay ku dhahaan: "Naga raalli ahaw." Adduunkana way ka dhacdaa qofka haddii laga baqo siyaasiyan in ma arkaysa la iska xabiso, dunida way ka jirtaa. Shiikow, fasax baa tahay, waxaana u madax bannaan tahay labo: xisbi baad leedahay, xisbigaaga awal gobolu ku koobnaa, adigu hamigaaga wuxuu ahaa gobol inaad xukunto, laakiin xisbi Soomaali weyn oo dhan oo sharciyeysan oo siyaasi ah oo dalka ma arkayse meel walba ka howlgeli karaa ayaanu kuu fasaxnay. Siyaasaddana ma arkayse tan Soomaaliya guud kaalin libaaxle ka qaado. Ama waxay dhihi doonaan: "Shiikow, sida ay qoreen, walaalow, Soomaali baa kuu baahan, dowladdaa kuu baahan, amniga dalkaa kuu baahan, dowladdaada adaa iska leh, waxaa nugu biirin kartid kaale dhinacaaga, waxaa rabtid dalbo, dalkaaga u shaqee, nala shaqee." Saasay dhihi doonaan, waa haddii uu oggolaado Mukhtaar Robow. Laakiin u malayn maayo aniga ra'yigaygii kaalay nala shaqeeya intay dhahaan inuu optionkaasi si fudud uu ku qaadan doono. Laakiin waxay u badan tahay, waa haddii uu oggolaado, in ay dhahaan, in uu yidhaahdo: "Xisbigaygaan qaadanaya aniga for the futurity, mustaqbalka, in ma arkayse Soomaaliya oo dhan, maadaama one man one vote loo socdo, uu hoggaamiyo." Horta Nabad iyo Nolol warqaddaasay ku qoreen Villa Soomaaliya oo annagu aan idin xaqiijinayno sii daynta madaxweyne Mukhtaar Robow. Hadda in la soo daayana iyagaa ka cabsaday, nin laga baqay waayo oo geesi ah. Marka aan xaqiiqada laga warwareegin, sideeda ahaanba Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur markii heshiiska lala galayay isagoo duurka ku jira oo Shabaab la diriraya, yaa xanaaqay markii Villa Soomaaliya heshiiska ay la gashay? Mukhtaar Robow markii heshiiska lala galay magaalada Muqdisho uu ka soo degay, shir jaraa'id calanka Soomaaliya la ag dhigay uu jeediyey in dowladda heshiis uu la galay, Shabaabna uu ka baxay, isla markii waxaa mucaarididda bilaabay siyaasiyiinta Hawiye.
Waxaa ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si toosa u yidhi Mukhtaar Robow oo argagixisaha ayaa heshiis lala gelaya oo la buunbuuninaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ee ninka ka gubtay ee yidhi idaacadda VOA da intuu la hadlay uu yidhi Mukhtaar Robow waa argagixiso, mana la aamini karo, ciidamadiisana duurkay ku jiraan, mana mudna saacaddan in uu isu soo taago hoggaan gobol ama dal inuu qabto. Meeshaas waxaa ka fahmi kartaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu imaanayey dadka ii geeya ii geeya dhahayay oo sanka ummadda Soomaaliyeed ka geliyey oo xabadda u riday oo odhanayay Mareexaan geelooda markuu dhalo keenna markaasuu dhalaa, haddii Mareexaan xoolahooda ay uuroobi waayaan kuweena ma uuroobayaan, sifooyin nebiga xataa kuwii ku tilmaamay ra'iisal wasaarenimay ka doonayeen. Xasan Cali Khayre markuu ra'iisal wasaare noqday waxay ku bilaabeen cay. Marka Mukhtaar Robow maxay uga dhawaaqeen argagixiso? Ilaa Aamune Muuse Weheliye markii macnihii heshiiska lala galay waa argagixiso, dhiiggiisa waa sun. Ma aragteen mise beenaan ka sheegaya? Maxaa yeelay liid Digil iyo Miriflu ahaa, macnihi nin liid oo Digil iyo Mirifle ah inuu soo baxo diidda la diidan yahay bay ahayd. Waxbaaba macnihi ha kala duwin. Isla tii shalay Mukhtaar Robow waa argaxiso dhiig sun markii dowladda heshiiska uu la galay lalahaa, haddana magaalada Baydhabo shir baa ka dhacaya, ra'iisul wasaare ama madaxweyney Digil iyo Mirifle rabaan ay u taagan yihiin, guddoomiye baarlamaan ma rabaan marka la yidhi waxa dhacaya waad u jeedaan. Waa boqolkiiba macnihii isu keenkeen, waa boqolkiiba waxba ma ahan. 60 xildhibaan in la siiyaaba qalad ahayd, waa wax yaroo iska masaakiin oo annaga nagu dhex jira ee dirta iyagaba intaas la siiya ma ahayn. Daaroodka xataa la kadaalika dhul ma haystaan, waxay yihiin male. Waxa dhacaya iyo hanjabaadda iyo handadaadda dibi iyo dameer keliyay leeyihiin, wax Soomaali maba ahan. Waxa dhacaya waa ujeedaan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareenna gooni looma necba loomana jecla. Waxaan rabaa in dadka Digil iyo Miriflaha aan kor u qaado maskaxdooda. Mukhtaar Robowna gooni looma jeclo loomana necbana. Oo shalay free Mukhtaar Robow markay soo qoraayeen, ani su-aalaan idin weydiiyey: jacayl Mukhtaar Robow loo qaba hadduu jiro, shalay argixiso laguma tilmaameen. Ani runtaa idiin sheegayaa, Hawiye way ka quusteen Mukhtaar Robow markii Baydhabo kambaynka uu u galay. Cabdicasiis Lafta Gareen oo Baydhabo la geystay oo Mukhtaar Robow laga xirayna, iyagana way ka quusteen. Awal waabsaday islahaayeen, meediyay u soo istaageen, laakiin way ka quusteen. Waxay ka quusteen markii 50kii xildhibaan Shariif Xasan meesha uu ku daray uu eriyey oo deegaanka aan u dhalan oo Hawiye, markaasay ka quusteen. Diyaarado markay qaateen Islow iyo oo uu soo eriyey way ka quusteen. Golihii deegaanka Baraa way ka quusteen. Waayahay, waxay kaleeto ka quusteen markay xildhibaanaday doonayeen uu u diiday. Tusaale, Professor Jawaari Xasan Sheikhaa watay, guddoomiye baarlamaana loo rabay, senator qaado wuu diiday. Sheekh Shariif wuxuu quustay markii Eliyaas loo diiday. Aadan Madoobay sheegaan, lakiin Eliyaasaa ka muhiimsan, isaga Eliyaasuu rabay. Marka dadkan ma way ka quusteen Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow ma kala jecla, iyaga dantooda u cad. Marka sidaasi awgeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur sidaasay Villa Soomaaliya dejisay. Markii dowladda uu ka soo ag dhowaadayna qolyaha diiday Hawiye, sida hadda madaxweynimada ay idinku diidan yihiin. Haddana waad arki doontaan haddii Mukhtaar Robow Villa Soomaaliya oo uu aad ula dagaalsan yahay, gabood falna ay u geysteen, hadduu la heshiiyo, iyagoo qaylinayo waad arki doontaan oo dhahaya argixiso waaye, wasaq waaye, Digil iyo Mirifle Daarooday noqdeen. Waad arki doontaan. Iyagu waxay fiirinayaan macnihii Digil iyo Mirifle inuu wax noqday diidayaan. Waxay Hawiye siyaasiyiintooda Digil iyo Miriflow ay idiin sheegi jireen Daarood baan la diriirsannahay, fiiriya, Mareexaan baan la diriirsannahay, 91-diiyaan saarnay, inkastoo Digil iyo Mirifle uu kaalin weyn ka qaatay, laakiin Daaroodkii nolosha ha lagu dilo la yidhi 91-dii la saaray, 90 iyo dhowrkii iyadoo wax badan aan ka soo wareeganin yaa markii RRA ay xoogaysatay, Kismaayo ay qabsatay, Habargidir Mareexaan intay soo qaaday Maslax meesha la yidhahdo iyo Dermooley oo ku taalla suuqa xoolaha, Mareexaan meesha ma ku soo ururiyeen Bare Hiiraale uu hoggaaminayo iyagoo hubkooda wata? Sawtii Muuse Suudi Yalaxow oo markaasi xoogganaa meeshaasi, isaguna Abgaal hoggaaminayey Mudulood, intuu u yimaada uu yidhi: "Habar Gidirey, maxaad meeshaan ku haysaan idinka? Xaggee u socotaan? Maxay tahay?" Markaas macnihii markay ku dheheen: "Annagu Bare Hiiraale iyo dadkaanaan isbahaysi la dhisanaynaa," intuu Muuse Suudi shakiye u yidhi: "Oo Habar Gidirey, shalayna Daarood aan wada dilnaan noo sheegteen, Daaroodkana waxaa ugu sokeeyey Maxamed Siyaad Barre laftiisii, Mareexaan waa ku dhimanay, waa ku baaba'nay, yah, maantana Dermooley maa noo keenteen?" Markaasaa waxay ku dhaheen: "Xaaji Muusow, Shabeellada Dhexena uma socdo Barre Hiiraale, Kismaayaan rabnaa inaan qabsano isbahaysi, inaan noolaano dekaddaasi, ee waxaad yeelaydaa adigana Shabeellada Hoose Afgooye ilaa iyo Afgooyaan ku siinaynaa, qabso." Muuse Suudi saasay ku dheheen. Muuse Suudi hadda wuu nool yahaa, weydii kartaan Muuse Suudi. Weliba Bare Hiiraale markaasi wuu la hadlay. Bah Dalandool qole ay dhahaan oo waxaa jirta Mareexaan ku jira. Haddee Dalandool Cusmaanna waxaa weeye way wada dhasheen alla Abgaal Cusmaan iyo Dalandool Cusmaan soo maan. Marka sidaasaa loo siray. Wuxuu yidhi Bare Hiiraale: "Aniga ayeydaydii aabbaha Dalandoola." Bah Dalandoolla Mareexaan ay ku jiraan. Habargiirtiina way u camirtay: "Xaaji, bah Dalandool weeye, ha macnihi adaa abti baad u tahay." Hadda ma fahmaysaa? Muuse Suudi marka wuxuu yidhi: "Nimayow, aniga dhul dadow ma u socdo, dhulkaasi Digil iyo Mirifle iskale, Afgooye uma socdo, mahaygaan joogayaa, laakiin mana idinla jiro. Daarood shalayaan dilnay, wada dagaalnay, wax isku darsan mayno, meesha mahaa geynaysaan geeyuu yidhi, laakiin annaga kuma jirno." Fiiriya, waa tii markaasi Digil iyo Mirifle intay macnihii Kismaayo qabsadeen, isbahaysigii Dooxada Jubba oo Bare Hiiraale, Mareexaan, Habargidir, Seeraar iyo Indhacadda ay ka kooban yihiin, Dhoobley markii la gubaayay ahayd, waad xusuusataan, taariikhda way joogtaa. Wakhtigaasna marka Shariif Xasan Sheekh Aadan bay waxay u ballan qaadeen $8 milyan. Shariif Xasan waa ninka Maxamed Qanyare Afrax markii RRA laga cabsaday ay Salbalaar soo jebisay, 157 tignik hal subax ay qabsatay, islaantii Xuseen Caydiid madaxtooyada ay ku qabsadeen oo baabah ay ka dhigeen, wixii noolna ma arkayse madaxa intay ka soo xireen tabliiq ay noqdeen oo iska daayeen. Xilligaasi Shariif Xasan yaan u dirnaa baa la yidhi Digil iyo Mirifle RRA, war waxaan iskama celin karnee si loo kala burburiyo iyagoon bartooda soo dhaafin, haddii kale ma noolaanayno. Waayo nimanka Majeerteenkana markaasi Cabdillahi isbahaysi buu la rabay RRA-da. Markaasaa marka waxaa la yidhi hebel aan dirno, hebel aan dirno. Markii dambe Shariif Xasan ay soo qabteen. Shariif Xasan markay soo qabteen waxaa diiday Hawiye badan oo yidhi may, ninkan waxba ma qabanayo. Markaasaa Maxamed Qanyare Afrax oo Murursado ah, afhayeenkii USC da ah, ayaa Hawiyaha intuu u yimaada wuxuu ku yidhi: "Nimanyow, dhegaysta, ninkan aad u jeeddaan anaa aqoon u leh, seedigay waayo yah Caydiid oo qabriga ku jira haddii maantay la soo saaro 5000 ee teknikada ah laga qabsaday, Raxweyn ay ka qabsatay, qaarna ay ka gubtay, haddii mar kale farta laga saaro oo Mayland loo diro, tuu ku dhigi lahaa tug ka daran ninkaanaa ku dhigayuu yidhi. Markaasaa la isku raacay, maadaama afhayeenkii RRA ee UC ahaa Shariif Xasan. Markaasaa marka dhiil la siiyey, $8 milyan baa loo ballan qaaday in ururka RRA uu ku burburiyo, laakiin 4 milyan baa cash loo siiyey. 4ta milyanna waxaa la yidhi shaqada markaad dhamaysid aan ku siinaynaa. Idinku waxaad fiirinaysaan Xaabsada oo 100,000 iyo Aadan Madoobe iyo Balaag oo 100,000 la siiyey oo baabuurka Indhacadda lagu waday. Kuwaas carruur waay, waxay yihiin male. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ninka shaqada waday 8 iyo 9 Digil iyo Mirifle intuu ka soo baxay, 9 and 8, jufo jufo Digil iyo Mirifle oo isku toosan, Tedhisabanada yaa iyo suugaga Buurhakaba ay dhooban yihiin, lala yaaban yahay wii Daarood ay cabsadeen, ninka dhulka geliyey waayo 2000 oo wiilalan ay iska dileen. Sheekh Aadan Madoobe marka la weydiiyey maxaad dadka isku disheen, tuhun iyo tooroboro markaasay timaaday. Shaqadii markuu soo fuliyey Shariif Xasan waa tii 40 milyan ee dollar ee kale lagu booday. Markii kadibna araaradii markii la burburiyey, Shaati Guduud uu lahaa dagaalkan Digil iyo Mirifle ma ahan, annagoo masaakiina inaan tagno shirka Nairobi la rabay. Dowladdii Carto dhan waxay ku mashquushay Shaati Guduud inay la dagaalanto iyo Digil Mirifle, wax kale way ku dhammaysteen. Shabeellada hoosena Indhacadday u dhiibeen, milatarigii way ka qaadeen, qaranka isku dhafka ah waa la soo laayay, qabiil baa tuuta loo geliyey, Indhacaddaa loo dhiibay. Markaasaa dadka biyaha webiga laga iibinaya. Waa markaa ma arkayse isba samata bixinta la aas-aasaayo, urur ay ku midaysan yihiin Muuse Suudi, Cabdiqaasin, wixii oo dhan iyo SRRC oo Cabdullaahi Yuusuf, Shaati Guduud, Mawlid Macaani, tiimkaasi. Nairobi marka la isugu tegey, guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobay soo taageen SRRC, samata bixintana Shariif Xasan iyagaa watay. Shariif markuu ku guulaystay guddoomiyaha baarlamanka, Cabdullaahi Yuusuf markii doorashadiisa ay socotay korontada macnihii waa la damiyey si farsamaysan uu ka dambeeyey. Kadibna dowladdii uu soo khilaafay Baydhabo inay caasimad noqoto, Baydhabo oo qarbaana shilin inuu galo uu diiday. Waa tii farda ay ku soo dhoweynayeen Muqdisho, dowladda oo ilkala-aana inuu keeno uu rabay. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Daarood waa necebnahay, Mareexaan waa necebnahay, siyaasiyiinta Hawiye way noogu sheekeeyeen marar badan, soo maa? 91-dii haddii Mareexaan iyo Daarood aan wada saarnay 6 sano gudahooda ama 5 sano gudahooda, maxay Darmooley u keeneen Barahiiraale iyo Mareexaan oo hubaysan oo hubkooda wata? Kadibna iyagoo wada jira maxay Kismaayo ugu duuleen isbahaysigii dooxada Jubba? Marka la kadaalika Mukhtaarna lama jecla, Lafta Gareenna lama jecla, Shaati Guduudna lama jeclayn, Ustaad Cusmaan lama jeclayn. Anigaas hadda aan hadlaayo anoon cidna wax u gefin, laakiin wax saxa taariikha iyo war jira aan soo gudbinayana laima jecla. Laakiin haddaan dadkayga oo lagu tumanaayo xaqa aan ka aamuso, aan iyaga u sacbiyo, kuwa wax dulminaya haddaan u sacbiyo, nin qaran baan ahay. Waana astaanta lagu yaqaano dadka gumaysiga doonayo o dhan. Marka walaalayaal, Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur soo dayntiisii sidaasi ayay u dhacaysaa sida Villa Soomaaliya ay dhigeen. Man proposes and Allah disposes. Bani aadamka waxbuu qorsheeya, laakiin tii Rabbi ayaa ka weyn. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay inaan ka wada cabsanno, qofna aynan dulmin, marnaba dulmi inaynan ku dhaqaaqin af iyo adinba. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye cidama le Janatulfirdowsa. Jimco wanaagsan, Firdowsa.